Waa magaalada Boorama oo laga taagaya calanka buluugga ee Soomaaliyeed. Shacabkii gobolka Awdal oo bilaabay kacdoon ka dhana maamulka Muuse Biixi iyo goobihii ugu badnaa gobolka Awdal oo lagu gubayo calanka Somaliland xilli ay ku beegan tahay sanad guurada maamulka Muuse Biixi. Shacabkii gobolka Awdal oo bilaabay inay ku dhawaaqaan dooni mayna dowlad Isaaqa. Muuse Biixi oo si weyn uga carooday iyo shacabka gobolka Awdal oo qaaday tallaabadii ugu cuslayd, hub urursi xooggan oo ka bilowday magaalooyinkii ugu badnaa gobolka Awdal. Ganacsiyadii magaalada Boorama oo laga wada dejiyey calankii qasabka loogu suray ee maamulka Muuse Biixi iyo ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland oo bilaabay rasaas nool nool in lagu garaaco guryo iyo ganacsiyo kala duwan. Xogtii ugu dambeysay kacdoonka ka dhanka maamulka Muuse Biixi iyo xaaladda saaka ee magaalooyinkii ugu badnaa gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Gobolka Awdal magaalooyin ka mid ah waxaa ka bilowday kacdoon xooggan oo si weyn xilligan looga soo horjeedo maamulka Muuse Biixi oo gaboodfallo badan ka geysanaya gudaha magaalooyin ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo gebi ahaanba xilligan shacabkii ugu badnaa gobolka Awdal ay bilaabeen kacdoon ka dhan ah iyo in guud ahaan gobolkaasi looga soo horjeedsado calanka maamulka Muuse Biixi oo maanta ay ku beegan tahay sanad guurada, sida magaalooyin qaar uu maamulkaasi ee ka taliyo xilligan looga dabaaldegayo. Magaalada Boorama ayaa laga taagay calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyadoo gebi ahaanba xilligan inta ugu badan goobihii caanka ahaa ee magaalada Boorama laga dejiyey calankii maamulka Somaliland iyo gebi ahaanba markaasi calamadii ee kala duwanaa ee maamulka Muuse Biixi uu halkaasi ee ka taagayey maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Boorama waxaa ka bilowday kacdoon xooggan oo si weyn calanka buluugga ee Soomaaliyeed looga taagayo goobo badan iyo shacabkii ugu badnaa ee magaalada Boorama oo la soo baxay calanka buluugga ee Soomaaliyeed, kadib markii la isku dayey in calanka maamulka Somaliland si qasab ah shacabka markaasi loogu dhiibo, iyadoo sidoo kale ganacsiyo kala duwan si qasab ah la isugu dayey in markaasi laga taaga calanka maamulka Muuse Biixi. Shacabkii gobolka Awdal ayaa bilaabay kacdoonkan kadib markii maamulka Muuse Biixi uu saacadihii ugu dambeeyey bilaabay in magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo ka mid ah gobolka Awdal uu guud ahaan markaasi calanka maamulka Muuse Biixi ee Somaliland laga taago goobo kala duwan. Goobihii ugu badnaa gobolka Awdal ayaa xilligan bilaabay in lagu gubo calanka maamulka Somaliland oo si weyn xilligan looga hor yimid, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay xilligan bilaabeen inay ku dhawaaqaan dooni mayna dowlad Isaaqa iyo sidoo kale in gebi ahaanba halkaasi looga hor yimaado tallaabadii ay qorsheynayeen maamulka Muuse Biixi iyo in markaasi calanka maamulkaasi ay ka taagaan goobo kala duwan. Tallaabadan ay qaadeen shacabka gobolka Awdal ayaa si weyn xilligan waxaa u soo dhoweeyey dhammaan dadka ku kala nool geyiga Soomaaliyeed, iyagoo si weyn u taageeraya xilligan in dadka gobolka Awdal ay calanka buluugga ee Soomaaliyeed ay ka taagaan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Shacabka gobolka Awdal ayaana si weyn waxa ay markaasi u qaadeen tallaabadan kadib markii maamulka Muuse Biixi uu bilaabay kala qaybin dadka ku wada nool gobolka Awdal iyo sidoo kale in dagaal hoose uu ku qaado dadka sida weyn u dega gobolka Awdal ee u diidan maamulka Muuse Biixi, isagoo horay maamulkaasi gaboodfallo kala duwan iyo dilal qorshaysan uga geystay gobolka Awdal, taasi oo gebi ahaanba xilligan soo dedejisay in maamulkaasi gebi ahaanba laga diido in uu tallaabooyin ka fuliyo gobolka Awdal. Shacabka ku dhaqan gobolka Awdal ayaa markan furka tuurtay, iyagoo qaaday tallaabadii ugu weyneed. Habeenkii xalay ahaa guud ahaan magaalada Boorama waxaa ka babanaya calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyadoo gebi ahaanba shacabkii ugu badnaa isugu soo baxeen goobihii ugu caansanaa magaalada Boorama iyo goobo kala duwan, iyagoo si weyn u diidan calanka maamulka Muuse Biixi in halkaasi laga taago.
Sidoo kalena guud ahaan halkaasi ee xilligan ay ka soconayaan kacdoon ka dhana calanka maamulka Somaliland in gebi ahaanba laga taagi karin goobaha kala duwan. Xogo laga helayo deegaano ka mid ah gobolka Awdal ayaa ku sawramaya in ganacsiyadii magaalada Boorama gebi ahaanba laga wada dejiyey calankii qasabka loogu surayay maalmihii ugu dambeeyey, si ay ugu diyaar garoobaan maalinta ay ugu magac dareen 18 May oo maanta ku beegan. Ganacsiyada magaalada Boorama ayaa la arkayay iyaga oo qaarkood si markaasi ee ku tagrifala ama awoodda loogu adeegsanayo inay ka taagaan calanka maamulka Muuse Biixi, iyadoo shacabkii ugu badnaa ee gobolka Awdal ay xilligan bilaabeen in ganacsiyadii kala duwanaa ee sida qasabka looga taagay calanka maamulka Somaliland gebi ahaanba laga dejiyo. Sidoo kalena markaasi gebi ahaanba xilligan goobihii muhiimka ee magaalada looga dejiyo calanka maamulka Somaliland, kuwaasi oo xilligan si weyn looga diidan yahay. Magaalada Boorama ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kacdoonka ka dhanka maamulka Muuse Biixi, iyadoo dhankooda maamulka Muuse Biixi uu xilligan adeegsanaya ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi, iyagoo bilaabay habeennimadii xalay ahayd in rasaas noolnool ay hubiyaan ganacsiyo kala duwan iyo guryaha qaar ka mid ah magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo sidoo kale xilligan shacabkii kala duwanaa ay dareemeen in xilligan la joogo waqtigii gebi ahaanba laga gudbi lahaa ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale gaboodfallada ay ka geysanayaan ciidamada maamulka Muuse Biixi magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal. Maamulka Muuse Biixi ayaa gebi ahaanba waxaa si weyn looga hor yimid tallaabooyinka ay qaadayaan kadib markii heshiiska badda uu la galay madaxweynaha maamulkaasi dhiggiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi ugu gacangelinayay qayb ka mid ah badda gobolka Awdal dowladda Itoobiya, taasi oo muddo dheer ku haminaysay sidii ay u heli lahayd bad Soomaaliyeed. Shacabka gobolka Awdal ayaana gebi ahaanba sidoo kale waxa ay si weyn u dareemeen tallaabooyinka uu qaadayo kaligii taliska lagu magacaabo Muuse Biixi iyo maamulkiisa, kadib markii ay bilaabeen in gobolka Awdal ay beel ahaan u kala qaybiyaan, sidoo kalena ay iska hor keenaan beelihii kala duwanaa ee halkaasi deganaa. Beesha sida weyn u degta gobolka Awdal ee Samarona ayaana xilligan go'aano culus ku gaaraysa iyo tallaabooyin waaweyn oo looga tashanaya aayaha gobolka Awdal iyo sidii guud ahaan looga hor imaan lahaa gaboodfallada kala duwan oo ay ka geysanayaan maamulka Muuse Biixi ciidamadiisa, iyada oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi ay xilligan bilaabeen in ay rasaas noolnool u adeegsadaan shacabkii kala duwanaa ee sida weyn uga hor yimid qorshaha guracan iyo tallaabooyinka uu xilligan qaadayo maamulka Muuse Biixi iyo keligii taliyaha lagu magacaabo Muuse Biixi ee xilligan sida weyn looga hor yimid. Shacabka gobolka Awdal ayaa la arkayaa iyagoo goobaha waaweyn ee magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Awdal ku dhawaaqayo inaysan marnaba doonayn dowlad Isaaqa oo ula jeedaan in beesha Isaaq maamul ay leedahay aysan gebi ahaanba doonayn, sidoo kalena beeshaasi ay xilligan u soo jeesatay sidii guud ahaan ay u iibsan lahayd gobolka Awdal, taasi oo xilligan muujinaysa maamulka Somaliland iyo hogaamiyahooda Muuse Biixi ay u kala qaybinayaan gobolka iyagoo iska horkeenaya beelihii kala duwanaa. Shacabkii ugu badnaa gobolka Awdal ayaa xilligan qaaday tallaabooyin culus oo si weyn looga dhiidhinayo damaca guracan ee Muuse Biixi, iyagoo sidoo kale la arkayo shacabkan faraha badan oo goobo kala duwan isugu soo baxayo. Shacabka qaar ayaa si weyn xilligan waxay ula jidbaysan yihiin calanka buluugga ee Soomaaliyeed, iyagoo si weyn xilligan goobaha qaar markaasi si aan gabasho lahayn u muujinaya. Shacabka magaalada Boorama ayaana xilligan dareemay in la joogo wakhtigii ay si gaara calanka buluugga ee Soomaaliyeed uga taagi lahaayeen magaalada Boorama iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo guud ahaan laga diiday maamulka Muuse Biixi, iyagoo ugu yeeray maamul ay beel gaara leedahay oo ay ku doonayso in gaboodfalle ay uga geysato guud ahaan gobolka Awdal iyo beelaha sida weyn u dega, gaar ahaan beesha dhulka ugu badan degta ee gobolkaasi xilligan ee beesha Samaroon oo ay ka dhasheen siyaasiyiin caana iyo dadka ugu aqoonta badan ee Soomaaliya. Gobolka Awdal oo taariikh fog leh, sidoo kalena ka mid ah gobollada ugu ilbaxsan ee Soomaaliya, ayaa xilligan qaadaya Mid ka mid a tallaabooyinkii ugu weynaa ee looga hor imaanayo maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee u soo diray hogaamiyaha kaligitaliska ah, si gebi ahaanba xilligan ay si qasab ah calanka maamulkaasi ee sida weyn looga diiday gobolka Awdal ay uga taagaan magaalooyin kala duwan. Shacabka magaalada Boorama ayaana xilligan sidoo kale waxay bilaabeen kacdoonno xoogan iyo abaabullo ay ka sameynayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo si weyn looga dareemayo tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada guud ahaan looga taagayo calanka buluugga ee Soomaaliyeed deegaano badan oo ka mid ah gobolka Awdal, halkaasi oo xilligan si weyn looga hor yimid tallaabooyinka maamulka Muuse Biixi iyo calanka maamulkaasi oo gebi ahaanba xilligan si weyn looga dareemaya sida looga soo horjeedo gobolka Awdal. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa xilligan si weyn uga hor yimid, iyada oo sidoo kale fanaaniin caan ah iyo ganacsato ka soo jeeda gobolkaasi ay gebi ahaanba diideen inaysan qaadan calanka maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale qorshaha uu wado, taasi oo gebi ahaanba xilligan tusinaysa sida dadka reer Awdal ay u diidan yihiin maamulkaasi iyo siday uga soo horjeedaan gaboodfalladii kala duwanaa oo ay horey uga geysteen qaybo ka mid ah gobolka Awdal.